Bal waddanka Kenya iyo dadkii degay iyo majlisul qur-aankii aad ka samaysay iyo dee kolley meel waxaa tagtay culimmadii Soomaaliyeed inteedii badnaydna ay joogaan, adugan culimmadii Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Waxaan aad kuugu maaragtay kuugu mahad celinaynaa inaad meel kastoo tagto majlisul qur'aan aad ka samayso. Bal meeshaas iyadana bal insha Allahu warbixinteeda iyo.
Wallaahi Sheekh Cabdiraxmaanow, hadda waxaan dhihi lahaa Soomaalidu meeshay hadda ay aadeen Masar, waxaan dhihi lahaa inay Kenya inay aadaan. Xaqiiqatan Kenya waa adoo Soomaaliya joogo, Soomaalinimaa dareemaysaa, oo madaxdiiba waxaa ku jira Soomaalidii sharafta lahayd, Ducaale oo kale, Ilaahay ha barakeeye, dadkii ugu soo dhoweeyuu ka mid ahaa meesha, gurigiis igu marti qaaday, di badan ila jiro oo Gaarisa igu magaca igu soo dhoweeyey. Marka waddankaas markaad tagto Kenya, waxaa ku jeclaysiinayo dadkiisa wanaagsan. Soomaali qiimo badan baa degan meesha, Soomaali aad runtii u naxariis badanaa degan. Runtii si fiican baa laguu soo dhoweynaa, cidlama dareemaysid. Wallaahi hadda adduunka meel badanaa maray, sarahan hadda quruxda badan dhaadheerka oo meeshaan nadiif nadiifka oo xoogoo yar isku yara aadan dad kalaa iska leh. Waxaan dhahay mar baan waxaan idhi, Turki quruxdeeda iyo jamaalkeeda yaa Kenyaan noo keenaan ku idhi, Turkidan xagga u kaxay. Oo Kenyaanka runtii xataa gaalada, Cabdiraxmaan, oo dad aad u qiimo badan waay, oo akhlaaqiyan iyo insaaninimadii iyo ku dheer, oo diinta haddii loogu yar hataa soo galo, oo aad u jilicsan, ku khidmeeyo. Xagga markaan joogno dee madaxaan nahay runtii, sidii madax oo kalean u dhaqannaa. Nin oo oday oo suldaan baa la sheegayey, cimrada xajku aaday markii u horeysay. De waddanka markuu joogay go' weyn buu xiranayo, suldaan suldaana baa laga badbadan jiray, oo nin oo adiga lagu xisaabtamuu ahaa. Xagga markuu tagay xaajiyuu noqday. Marka waxaa la xiranaa go'gii caddaa, labadii go' caddaa unbaa la xirtaayo, xaaji, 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 ka beer meesha, xaaji wakhir, xaaji sabar, sabar unbaa sheeko dhan xaajiyay noqotay. Suldaana iyo soo dhoweyn iyo caanihii geel lasu shibaay iyo kursi lasu dhigay iyo howlihii dhan uu waayey. Markuu ka degay marka magaaladiisii buu yidhi alxamdu, oo u arkay dadka ay soo dhoweynayaan, suldaankii baa soo socdo. Marka soo dhoweyn weyn baa loo sameeyey. Markuu soo dego dadka ay sasalaamaya u arkay, intaan maqnaa anaaba iswaayey u dhah, waan iswaayey, yacni waxaan ahay iyo qiimaheeda qof dadaan garanaynaan u tagay. Marka runtii markaan Kenya joogno, qiime sharaf iyo karaamaan ku joognaa, dadkeenaan ku joognaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala, oo Soomaalida ah, ee qabiilo fara badan oo Soomaali xagga joogo, xagga qabiil qabiilna maba jiro, oo reer Kenya unbaa la wada dhahaayo, dad aad u qiimo badanoo dadka soo dhaweey waaye. Runtii inkastoo dad khaasa anigu abaal gooni igu leeyihiin oo si khaasa aan u xusi karo haddii dantu ay kalifto, wamaca daalika, laakiin kulligood reer Kenya waa dad aad u qiimo badan. Maca gaalada Kenya waa dad ixtiraamka iyo wanaagga og oo xishood badano, runtii aan aad u dhib badnayn. Marka sheekh culimmada ka mid ah hadda dhintay, Allah u naxariisto, magaciisa hadda sheegi maayo, ayaa wuxuu yidhi: gaalo ma fiican u dhahay meel kasta ay joogto, laakiin haddii gaalo fiicnaan lahayd, gaalada Kenya fiicnaan lahayd uu dhahay.